Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Alarbacuuna Annawawiya ayaynu ku soo jirray xadiiska 13aad, alxadiisu athaalis cashar, can Abi Xamzata Anas bni Malikin radia allahu canhu, khaadimi rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Abi Xamza oo Anas ibni Maalik ah, radia allahu canhu, khaadimi rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulkii Ilaahayna sala allahu aleyh wasalam u shaqayn jiray oo khaadimkiisii ahaa. Nebiga isagoo yar, Anas uu yar yahay, baa nebiga loo keenay. Waa sannadii labaad ee hijriga. Anas hooyadii baa nebiga u keentay calayhi salaatu wasalaam Anas, oo tidhi: "Inankani ha kuu shaqeeyo, inankani ha kuu shaqeeyo." Isaguna markaa waa yar yahay oo da'diisu way yar tahay. Wuxuu Anas ibnu Maalik uu yidhi: "Khadamtu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam 10 siniin." Nebiga waxaan khaadim u ahaayoo u shaqaynayey 10 sanaan u shaqaynayey. Xadiis kalena waxaa ku soo arooray inuu yidhi 9 sanaan nebiga u shaqaynayay calayhi salaatu wasalaam. Labadaba Anas baa yidhi, laakiin isma diidana, labadubana waa saxiix. Macnaha waxay u dhacaysaa, culammadu waxay yidhahdeen 9 sano iyo dhowr bilood buu nebiga u shaqaynayey calayhi salaatu wasalaam. 9 sano iyo dhowr bilood ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam u shaqaynayey Anas ibnu Maalik. Marka dhowrkii bilood ayaa marna waxaa lagu sameeyey jabrulkasri, marna waxaa lagu sameeyey tarxulkasri. Waa usluub lugatulcarab lagu yaqaan, oo carabtu waxay sameeyaan markay tirada wax sheegayaan, tiradii hadday leedahay wax jajaba, mar jajabkay buuragareeyaan oo midh buuragaraysan oo dhammaystiran bay ka yeelaan. Oo sannad baa markaa qaybsantay, sow maaha, oo dhowr biloodna uu nebiga u shaqaynayay, dhowr biloodna aanu u shaqaynayn. Mar dhowrkaa bilood bay buuxinayaanoo waa jabrulkasri baa la yidhaahdaa. Inta jajabkaa baa la buuxinayaa. Markaasuu yidhi 10 sanaan u shaqaynayey. Yacani waa la yska buuragareeyey 10kii, dhowrka bilood ee ka dhiman waxba lagama soo qaadine waa la kaba. Jabrulkasri baa la yidhahdaa. Dariiqada labaad waxay tahay inta jajabkaa in la tuuro oo inta buuraha uun la sheego. Hadda iminka kitaabka aynu dhiganayno maxaa la yidhahdaa? Alarbacuuna Annawawiya. Waa kitaabkii 40ka xadiis ahaa. Dee 40 xadiisoo buura ah maahee, waa 42 xadiis kitaabku. Maxaa haddee arbaciin loo yidhi? Labada dheeraadkaabaa la yska tuuray. Inta marka waxa weeyaan cuquudda ah ee isku buuragaraysan ayaa la sheegay. Hadda ma aragtaa, yacanii qofku marka waxa weeye isagoo iminka dhowr iyo afartan jira inuu yidhaahdo 40 baan jiraa, oo uu inta marka waxa weye jajabka tuuro oo kale waa dhici karta. Hadday bila noqotona saas si leeg waa suuragaloo in waxa weeye marna la kabo, marna waxa weeye la buuxiyo oo la kabo, marna waxa weeye inta bilaha ah la tuuro. Usluubka noocaasi waa dhacaa. Marka waxa weeye marna tirada ayaa la buuxiyaa, marna waxa weeye marka waxaa la tuuraa inta dheeraadka ah. Markaa saasay ku dhisantay. Waa 9 sano iyo dhowr bilood ayuu markaa u shaqaynayay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: muddada aan u shaqaynayey weli wax aan sameeyey maxaad u samaysay iguma odhan. Yacanii akhlaaqda nebigu sala allahu alayh wasalam iyo dabeecaddiisu siday u wanaagsanayd, qof shaqaynaya oo weliba ilmo yar ahi dee dhacdhac waa iska yeelanaya, waa la iska garanaya ya. Marka haddana waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam wax aan qabtay maxaad u samaysay ma odhan. Shay aan sameeyey maxaad u samaysay, lima facalta iguma odhan buuri. Wax aanan samaynna maxaad u samayn weyday iguma odhan. Waxay taasi tilmaamaysaa sida akhlaaqda nebigu sala allahu alayh wasalam u wanaagsanayd ee dabeecaddiisu ay u wanaagsanayd ayay markaa tilmaamaysa. Can inabiy sala allahu alayh wasalama qaal: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yu'minu axadukum, ma rumaynayo midkiin, xataa yuxibba liakhiihi, ilaa uu la jeclaado walaalkii, maa yuxibbu linafsihi, waxa uu naftiisa la jecel yahay ilaa uu walaalkii la jeclaado.
Ma rumaynaayo iimaan kaamil oo dhammaystiran rumayn maayo. Rawaahu albukhaariyu wa Muslimun. Waxaa soo wariyey xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Xadiiskan nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa cidda aan qofka kale muslimkaa la jeclaan wuxuu naftiisa la jecel yahay wanaag ah, iimaankii la rabay inaanu la iman oo iimaankiisu aanu dhammaystirnayn. Iimaanka haddii markaa cid loo diido oo nusuusta ay ku soo aroorto aayaadka Qur'aanka iyo axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam in cid iimaan loo diidaayo la odhanaayo ma rumayn, laba siyoodunbaa loo isticmaalaa: ima nafyu aslihi wa ima nafyu kamaalihi alwaajib. Ama wuxuu u yimaadaa asalka iimaanka in la nafyinaayo oo laga tilmaamayo xabbad iimaanaba male, eber buu ka yahay iimaanka, bimacnaa gaalnima ku sugan. Sidaa waa u soo arooraa, waa u yimaadaa. Macno labaadna waa u yimaadaayo, wuxuu kaloo u yimaadaa nafyu kamaalihi alwaajib, iimaankii kaamilkaa ee waajibka ahaana in la diidaayo waa u yimaadaa. Kamaalka wuxuu u qaybsamaa laba qaybood, waa kamaal waajib iyo kamaal mustaxab. Kamaalna waa mid waajib ah, midna waa mid mustaxab ah. Yacnii iimaanku waa duu maraatib, martabadu u saaxiib yahay, martabado iyo darajaad buu leeyihi. Oo iimaankii waxaa ka mid ah wax haddii laga tago gaalnima imanayso. Waxaa kaloo iimaankii ka mid ah wax haddii laga tago yacnii fisqi imanayo, faasiqoo ruuxi noqonayo ama caasi noqonayo. Waxaa kaloo ka mid ah iimaankii wax haddii laga tago derajadu ay nuqsaamayso, laakiin gaalnimo iyo faasiqnimo midnaba ayna imanayn. Yacni saddexdaa nooc buu u qaybsamaa. Yacnii shay iimaanka wax ka mid ah waayitaanka la waayaa waxay keensanaysaa gaalnimo, gaalnimay keensanaysaa. Markuu Ilaahay yidhi masalan, wa min annaasi man yaquulu aamanna billahi wa bilyawmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin. Iimaankaa la nafinayay maxaa looga jeeday? Iimaankii kaamilkaa miyaa loo jeeday? Maya, asalkii baa loo jeeday. Yacani waxaa laga tilmaamayaa waa munaafiqiin oo gaalnimay qarsanayaan oo iimaan xabbad kamale baa loo jeedaa. Eber bay iimaanka ka yihin, eber wax iimaanoo ku qoolani ma jiro. Macnaha laga tilmaamaya waa sidaasoo asalkii baa la nafinaya, waa linafyi asli. Marna waxaa loo isticmaalayaa kamaalkiisii waajibka ahaa baa la nafinaya, dhammaystirankii waajibka ahaabaa marna la diidaya. Laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin, sida xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi midkiin ma rumaynaayo ilaa aan ka noqonaayo miduu markaa uu iga jecel yahay midkiin naftiisa iyo ubadkiisa iyo waalidadii iyo dadkoo dhanba ilaa uu iga jeclaado oo aniga ii jacayl bato, iimaan lama iman. Dee haddii asalkii jacaylku jiro oo nebiga la jecel yahay calayhi salaatu wasalaam oo aan la necbayn, laakiin jacaylkaa maqaam gaadhay ee dadkoo dhan in laga wada jeclaado nebiga loo jacayl bato laga waayo, wuxuu noqonayaa dee caasi buu noqonayaa, laakiin dee gaal ma noqonayo oo kuma gaalooba. Saas aawadeed Cumar bnu Khataab waa kii yidhi, yaa rasuula Allahi, dadkoo dhan waa kaa jeclahay cid walba naftayda mooyaane. Markaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, iimaankaagu dhammaystirmi maayo, bimacnaa iimaankaa lagaa heli maayo ilaa aad naftaadana iga jeclaato, aniga ii jacayl badato. Markii dambuu Cumar yidhi oo nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, xataa naftayda waan kaa jeclahay. Al'aana yaa Cumar buu yidhi, yacnii haddaad kamaalkii gaadhay, dhammaystirankii hadda ayaad gaadhay, ayaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka nafyigaas waxaa looga jeeday iimaanka la diidaayo, diidmadaa iimaanka la diiday waxaa loo jeeday nafyu kamaalihi alwaajib, dhammaystirankii iimaankee waajibka ahaa ayaa looga jeeday. Muraadku saas yada ah ayuu ahaa, kamaalkiisi waajibka ahaa baa la nafyinayay. Waxaa la mid ah aan tusaale kale ku daro, laa iimaana liman laa amaanata lah, iimaan male kaan ammaano lahayni, bimacnaa kaan ammaanada ilaalinaynini Wax iimaana ma leh. Waxaa loo jeedaa iimaankiisaan dhammaystirnayn, iimaankii kaamilkaa ee waajibka ahaa baan joogin. Kamaalku kamaal mustaxaba laga tilmaami maayo, waayo aayaadka qur'aanka iyo axaadiista nebiga in iimaan la diido, cid loo diido layahay ciddaasi iimaan ma leh, loogana jeedo dhammaystirankii iimaanka mustaxabka ahaabaa ka maqan, nusuusta marna kuma soo aroorin sida culammada muxaqiqiintii tilmaameen. Oo haddii marka waxa weeye kamaalka mustaxabkaa iimaanka loo diidaayo, loo nafyinayo, dee laazim baatila ka dhalan lahaa. Maxaa ka iman lahaa? Waxaa ka iman lahaa cid kastoo cidi ka iimaan badan tahayba in iimaanka loo diido ayaa ka dhalan lahayd. Ya oo xataa fudalaa'u saxaaba, saxaabada kuwoodii fadliga badnaa, dee in iimaanka loo diidaa ka dhalan lahayd, maadaama markaa aynay gaadhin alcasharatu almubasharuuna biljanna derajada iimaanka ka gaadheen, maadaama aynay gaadhin saxaabada kale fudalada ah in iimaanka loo diido baa ka iman lahayd. Oo waxaa ka iman lahayd derajadii khulafaa'u raashidiinka haddaynay gaadhin, afartii khulafada ahaa, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, in markaa baaqi alcashara iimaanka laga nafiyo, maadaama derajada iimaanka ka gaadheen afartaasi aynay gaadhin, in loo diidaa ka dhalan lahayd. Bal iyaga in laga nafiyaa ka dhalan lahayd, maadaama derajada iimaanka ay ka gaadheen nebiyadu aynay gaadhin, laasimka noocaasaa ka iman lahaa. Dee laasimka noocaasi waa laazim baatila weeye. Laasimkaas weliba waa tasalsulaya, waa sii soconaya. Marka waxa shayga hadduu wax baatili ka laazimaayo, waxaa la yidhahdaa maa lazima minhu baatilun fahuwa baatil. Wixii baatil ka laazimaa waa baatil. Shayga haddii baatil ka dhasho, dee kuu ka laazimayna waa la mid. Ya yacni markaa kuu ka laazimayna ee uu ka dhashayna wuxuu noqonayaa la mid buu noqonaya. Ya ha aayaddaas qaalat ilacraabu aamanna qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna walamma yadkhul iliimaanu fii quluubikum, culammada mufasiriintu waxay ka leeyihiin laba qowl. Nimankani ma munaafiqiin bay ahaayeen oo gaalnimay qarsanayeen oo afka baarkiisay islaamnimada ka sheegteen iyo iimaanka? Aslamnaa marka la yidhi dhahana waxaa loo jeeday istaslamnaa, waa isdhiibnay oo daahiran baannu hoggaansannay dhaha, yacni daacad idinkama ahee. Muraadkuma saasaa oo munaafiqiin bay ahaayeen? Mise munaafiqiin may ahayne waxay ahaayeen niman marka muslimiin ah, islaamnimaduna daacad ay ka tahay, laakiin la tilmaamayo derajadii iimaanka inaynay gaadhin. Culammada mufasiriintu waxay ka leeyihiin laba qowl. Ahlucilmiga qaarkood waxay yahaen nimankan munaafiqiin bay ahaayeen, waana sida markaa a'immada qaarkood ay mareen. Alimaamu Albukhaarina saxiixiisa waa siduu doortay ee maray, bacdu salafna waa siday ku tageen. Marka calaa haada waxay noqonaysaa walaakin quluu aslamna ay istaslamnaa khawfan min alqatli, waannu isdhiibnay baqasho aanu ka baqayno dilka aawadeed ayaannu isu dhiibnay, sidaa dhaha. Iimaan ma lihidoo iimaan xabbad kama lihidine. Calaa haada waxay noqonaysaa asalka iimaankaba in laga nafinayo. Waxay la mid tahay aayaddii aynu akhrinnay, wa min annaasi man yaquulu aamanna billahi wa bilyawmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin. Marka aslul iimaan in la nafinaya markaa ka imanaysa. Wejiga labaad wuxuu yahay in la yidhaahdo maya, nimankan islaamnimadu daacad bay ka ahayd, munaafiqiinna may ahayn, ha yeeshee xaqaa'iqdii iimaanka weli may wada xaqiijin. Maadaamay sidaas tahay, kamaalkiisii waajibkaha baa la nafinayaa, kamaalkiisii waajibkaahaa ayaa la nafinaya. Islaamnimada loo sugayaana waa islaamnimo dhab ah. Ciddan iimaanka laga nafinayo, kamaalkiisa waajibkaa laga nafinayo, loogama jeedo xabbad iimaana ma laha, asalkii iimaanka waa leeyihiin. Waxaa la odhan karaa waa mu'min naaqisuliimaan. Waxaa la yidhahdaa oo kale mu'minun biiimaanihi faasiqun bikabiiratihi. Mu'min wuxuu ku yahay iimaankiisa iyo tasdiiqiisa daraaddii, faasiqna wuxuu ku yahay kabiiradiisa iyo dembiga weyne uu la yimi aawadeed ayuu faasiqna ku yahay. Mu'minun naaqisuliimaanna waa la yidhaahdaa. Inaan markaa waxa weeye mu'minun laga cabbirine muslimun la yidhaahdana waa dhacdaa. Intaa mid walba way dhacdaa cidda kamaalka waajibkaa loo diidaayo.
Iimaankoodu noocii kamaalkee waajibkaa inuu joogo cidda loo diidayo, yacni siyaalahaasaa laga cabbiraa. Marka labada weji baa aayadda ku sugan. Labada wejina waxa fiican wejiga ah in nimankani munaafiqiin aynay ahayn. Qaalat ilacraabu aamanna qul lam tu'minuu, yacnii iimaankii weli kamaalkii waajibka ahaa lamaydaan iman, umaydaan xaqiijin weli, walow asalkii marka waxa weeye tasdiiqa aad la timaadeen iyo iimaankee asalkiisii aaba la timaadeen, laakiin waxaad tidhahdaan aslamna walammaa yadkhul iimaanu fii quluubikum, iimaanku weli qalbiyadiinna ma gelin. Yacnii lamaadana waxaa loo isticmaalay litawaquc, oo waxaa laga tilmaamayaa waa dib markaa waa ka geli doonaa, laakiin weli iimaankii maydaan xaqiijin oo iimaankii ma gelin kamaalkiisi baa laga tilmaamaya, kamaalkiisii waajibkaa baa looga jeeda. Aan u soo noqonna xadiiska. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau ihi midkiin rumayn maayo ilaa uu walaalkiisa muslimka alla jeclaado. Liakhiihi waxaa loo jeedaa ukhuwat ddiin, walaalnimadii diinka lagu walaaloobaa loo jeedaa. Waxayna ku dhacaysaa qof kastoo diinka kugula walaal ah oo kula wadaago oo markaa muslima baa soo geliya, dhowe iyo dheeraba, midabku doono ha ahaado, qoladu doono ha ahaado, yacni markaa waxa jinsigu doono ha ka tirsanaado, yacni waxaweye qoladu doono ha noqdo, carab iyo cajam. Ya qof kastoo muslim ah waa inaad khayrka iyo wanaagga la jeclaataa, cidduu doono ha noqdo, carab ha noqdo, cajam ha noqdo, cajamta noocuu doona ha ka noqdo, carabtana noocuu doona ha ka noqdo, ha caddaado, ha madoobaado, ha casaado, ya ama furs ha ahaado, ama hindi ha ahaado, ama waxa weeye markaa ruum ha ahaado iyo reer Yurub, ya yacni Afrikaan ha ahaado, xabashi ha ahaado, yacni waxa weeye marba hadduu qofkaasi qof muslima yahay, waa in wanaagga iyo khayrka naftaada aad la jeceshahay isagana la jeclaataa. Waxa uu naftiisa la jecel yahayna waxaa loo jeedaa wanaaggaa loo jeedaa. Waxaa soo gelaya khayrka adduunya iyo khayrka aakhiraba. Xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi min alkhayr. Min alkhayri saxiixyada kuma sugnaa, labada saxiix kuma sugnaa. Ha yeeshee marka waxa weeye iyada lafteeda ziyaadada waa la soo wariyey, Abu Cawaana mustakhrajkiisa ku soo saaray, waa mustakhraj calaa saxiixi Muslim, iyo Nasaa'i iyo Imaam Axmed ayaa soo wariyey. Waxaa soo gelaya min alkhayri markaa khayrka adduunya khayrka aakhiraba. Wanaag adduunyo kastaad jeceshahay iyo wanaag aakhiro iyo ama diin ahaan waa inaad dadka kale muslimiintaan la jeclaataa. Waxaad jeceshahay soo maaha marka caafimaad, waa inaad la jeclaataa. Xoog waa inaad la jeclaataa. Maal waa inaad la jeclaataa. Taran waa inaad la jeclaataa. Yacni wax kastooo wanaagsan ood naftaada la jeceshahay waa inaad la jeclaataa. Yacni haddii aad markaa la jeclaan weydo, waxay noqonaysaa naqsi iimaankaaga ku sugan, nuqsaan iimaankaaga ku jirtay noqonaysa. Xagga cilmiga, xagga cibaadada, xagga khayraadka siduu ugu dadaalayo, xagga akhlaaq wanaagga, yacni xagga sifaadka wan wanaagsan, kullu daalika waa inuu dadka kale muslimiintaana la jeclaadaa, ruux wal oo ka mida. Ya waxay ka mid tahay akhlaaqda wanaagsan. Wuxuu ka fogaanayaa markaa xaasidnimadii. Xaasidnimadu maxay ahayd? Waa tamani zawaali nicmati alghayr. Xaasidnimo maxaa la yidhahdaa? Nicmo cid kale haysato inaad jeclaato inay ciddaa ka tagto nicmadaas, waa xaasidnimaa la yidhahdaa. Marka xaasidnimadina waa sifa damiima, waa sifo xun. Marka sifadaa xun ee xaasidnimadaa waa in laga fogaadaa. Marka akhlaaq wanaaggii bay ka mid tahay. Akhlaaq wanaaggii bay ka mid tahay inaad khayrkaad naftaada la jeceshahay walaalaha kale mu'miniintana aad la jeclaato. Akhlaaqda wanaagsan marka waxaa soo gelaysa inuu dadka kula mucaamilo wuxuu jecel yahay inay dadku kula dhaqmaan oo isaga kula mucaamilaan. Sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: faman axabba an yuzaxzaxa can innaari wa yudkhala aljanna falta'tihi maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi walyawmi alaakhir walya'ti ila annaasi bialadii yuxibu an yu'taa ilayh. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, kii jeclaada in naarta laga fogeeyo jannana la geliyo sidaa jeclaystaa, geeridiisii ha u timaaddo isagoo Allah rumeeyey, maalinta aakhirana rumeeyey. Walya'ti ila annaasi bialadii yuxibbu an yu'taa ilayh. Dadkana ha ula yimaado, ha kula dhaqmo, ha u sameeyo waxa uu jecel yahay dadku inay kula dhaqmaan.
Yani dhaqanka wanaagsane uu jecel yahay dadku inay kula dhaqmaan, isaguna kaa mid la mida waa inuu dadka kula dhaqmaa. Dhaqanka wanaagsane uu jecel yahay maxaa ka mid a? Dee qofkii inaan la dulmiyin oo lagu xadgudbin ayaa ka mid a. Dee waa inaanu dadkii dulmina ku xadgudbin. Wuxuu jecel yahay inaan la xaasidin, isna waa inaanu cid xaasidin. Wuxuu jecel yahay inaan markaa waxa weeye la caayin, la aflagaadayn, la xaman, yacni waxa weeye la dhaleecayn, kullu daalika inaan loola iman. Dadka waa inaan ula iman isaguna. Wuxuu jecel yahay yacni in la tabantaabiyo, la caawiyo, oo hadday markaa waxawa ra'yi tahay iyo talo, iyo hadday tahay marka waxa weeye gacan, mid walba wixii uu baahan yahay ama uu ka dhibban yahay in markaa lagu caawiyo, wax lala qabto ayuu jecel yahay. Isaguna waa saas si leeg, waa inuu markaa taasoo kale dadka kula dhaqmaa. Wuxuu jecel yahay hadduu markaa waxa weeye qaldamo oo uu cudurdaarto in loo cudurdaaro, cudurdaarka in laga aqbalo. Ya hadduu gefo inuu markaa waxa weeye uu cudurdaarto in cudurdaarkii laga aqbalo waa jecel yahay. Wuxuu jecel yahay haddii loo nasteexaynayo si wanaagsan in loogu nasteexeeyo oo aan la fadeexadin ayuu jecel yahay. Marka wax kastoo wanaagsan oo uu jecel yahay dadku inay kula dhaqmaan, isaguna dadka waa inuu kula dhaqmaa. Waxay ka mid tahay akhlaaqda wanaagsan ayay markaa ka mid tahay. Marka laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih, yacni saas weeye. Waa inaanu markaa samayn tatfiif. Waylun lilmutaffifiin aladiina ida iktaaluu cala annaasi yastawfuun wa ida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Yani waa inaanu samayn markaa laba beegoo kala duwan. Kuwa Ilaahay ciqaabka ugu goodiyey maxay samaynayaan? Yacani waxay samaynayaan laba beeg. Markuu dadka wax u markaa miisayo, waxbuu ka garoocanayaa, waa ka nuqsaaminayaa. Markii isaga loo miisayana wuxuu doonayaa in loo wafeeyo, loo dhammaystiro. Isaguna dadka u dhammaystiri maayo. Waa loo goodiyo, ciqaab baa loogu goodiyey, cadaab. Ahlucilmigu waxay yidhahdeen, yacni shay kasta wuxuu markaa leeyahay dhammaystir la dhammaystiraayo iyo nuqsaamin la nuqsaaminayo. Oo dadka xuquuqdooda dee in waxa weeye loo dhammaystiro iyo in wax laga nuqsaamiyo waxay markaa soo gelaysaa baabka. Inuu qofku jeclaado in isaga loo wafeeyo xuquuqdiisii aan waxba laga nuqsaamin oo loo buurogareeyo xaqiis, laakiin dadka siduu doona uu ka yeelo, dee akhlaaq wanaagsan maaha, waa dabeecad xun, waa dabeecad xun. Marka dariiqa iimaanka lagu dhammaystirayaa waa taas weeye. Waa inuu markaa qofku waxa uu markaa naftiisa la jecel yahay walaalihiisa kale muslimiintana waa inuu la jeclaadaa. Mafhuumka waxaa laga fahmayaa wuxuu naftiisa la nacayana waa inuu walaalihiisa kale muslimiintana la nacaa, walaalihiisa kale muslimiintana waa inuu la nacaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa mu'miniinta iimaankoodu inuu kala tegan yahay oo dheeraad kale leeyahay, oo qaarkood iimaankoodu dhammaystiran yahay, qaarna iimaankoodu naaqis yahay ayaa laga qaadanaya. Alxadiisu araabic cashar, xadiiska 14aad, can ibni Mascuudin radia allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: laa yaxilu damu imri'in muslimin ila biixdaa halaas. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yaxilu, xalaal ma aha, damu mri'in muslimin, qof muslima dhiiggiisu xalaal ma aha, ilaa biixdaa halaas, saddex markaa mid ka mida inuu ku dheehan yahay mooyaane, ama saddex mid ka mida inuu la yimaado sababteeda mooye, si kale dhiiggiisu xalaal ku noqon maayo in la daadiya. Saddexdaasi waa maxay? Saddexdaa qolo, saddexdaa qof waxay noqonayaan: alsayib azaani, waa kii guur hore soo maray ee sinaystay. Asayib guur horuu soo maray, guurkaasoo saxiix ah, galmana waa ku sameeyey guurkaas. Intaa dabadeed ayuu sinaystay. Markaa xaas ha lahaado ama yaanu lahaan, dhiiggiisu waa bannaan yahoo xadkii in laga jaro zinadee rajmiga ahaa oo dhagax lagu arjumo baa sharci ah. Sharcigaa markaa banneeyo, dhiiggiisu isaga waa bannaan yahi, xad baa ka waajibaya. Wannafsu binnafsi, iyo naf in naf loo dilayo.
Oo qof baa wuxuu dilay qof kaloo muslima ayuu dilay oo sharcigu dhiiggiisa dhowray, oo muslim ah oo macsuum ah, macsuumu dam ah, dhiiggiisuna dhowran yahay. Dilkaa uu dilayaana waa dil badrheedh ah oo markaa camdi ah oo cudwaan ah, xadgudub ah, badrheedhna ah. Isagana dilkiisu waa bannaan yaho, qisaas in loo dilo ayaa bannaan. Waataariku lidiinihi almufaariqu liljamaca. Ka saddexaad waa maxay? Waa mid markaa diinkiisii ka tegey, almufaariqu liljamaca, jamaacadana ka faaruqay, jamaacatu almuslimiin ayuu dhammaan ka baxay. Ya diinkiina waa ka baxo, waa gaaloobay, waa murtad, nacuudu billahi min dalik. Isagana waxa weeye dilkiisu waa bannaan yaho, waa mashruuc, oo xaddu alridda, yacni markaa murtadnimaa loo dilaya, gaalnimada uu la yimid daraaddeed baa loo dilayaa ee uu diinkii ka baxay. Laakiin jamaahiirta culammadu waxay leeyihiin istitaabaa lagu samaynaya, waa la toobad weydiinaya, waxaa la odhanaya ka toobad keena, hadduu ka toobad keeni waayo markaasaa la dilaya. Rawaahu albukhaariyu wa Muslim, xadiiska Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa qof muslima oo shahaadateynka la imanaya inaan markaa waxaa dilkiisu bannaanayn, inuu saddexda arrin mid la yimaado mooyaane. Riwaayaadka qaar waxay ku kordhinayaan laa yaxilu damu imri'in muslimin yashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna Muxammadan rasuulu ullah ila biixdaa halaas. Yacni qof muslima dhiiggiisu xalaal ma aha oo shahaadateynka qiraya, yacni saddexdaas inuu mid ahaan la yimaado mooyaane. Laa yaxilu damu imri'in muslimin yashhadu an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulu ullah ila biixdaa halaas: alsayib azaani walnafsu binnafsi wataariku lidiinihi almufaariqu liljamaca. Saddexdan laga soo reebay, ka koowaad wuxuu yahay waa qof markaa soo maray guur hore, guurkaana galmo ku sameeyey, kadibna sinaystay. Xadka xaddu rajmi la yidhaahdaa laga jarayaa haddii xuduudda la fulinaayo oo xukuumad sharci xuduuddii ay oogayso, waxaa loo dilayaa markaa xadkii zinada ee rajmiga ahaa, maana dhagax in lagu dilo, seef maaha, xabadna maaha, waa dhagax in lagu dilo, waa rajmi weeye. Axaadiistana saasay ugu soo aroortay in rajmigaa tahay, saas yadaabay markaa ugu timi. Marka rajmigaa saas ugu yimi. Aayad qur'aanana ku sugnaan jirtay oo tilaawadeeda la nasakhay, laakiin xukunkeedu baaqi yahay. Axaadiis badanoo mutacadidana waa ku soo aroortay. Shayga labaad wuxuu yahay waa haddii qof muslima oo dhiiggiisu dhowran yahay dil badrheer ah oo xadguduba la dilo, isagana qisaas baa loo dili karaa. Laakiin qisaastaas waa inay doortaan ciddii markaa dhiigga lahayd ee dhaxalkiisa qofkaa lahayd, baa iyagaa la weydiinaya, iyagaa door qaadanaya inay dishoodaan oo ay yidhahdaan noo dila, iyo inay markaa waxa dilka ka cafiyaan oo markaa ay mag u cafiyaan oo yidhahdaan waxa weeyaan yacni mag baanu ka qaadanayna, iyo inay kaba wada cafiyaan dilka iyo magta labadaba. Saddexda arrinba iyagaa door u leh, iyagaa door qaadanaya. Marka dilka qisaastiina waa bannaan yahay, aayaadka qur'aankiina waa ku soo arooreen. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla. Ka saddexaad waxa weeye waa qofkii markaa murtadka ah ee diinka ka baxay. Hadduu diinka islaamka qofku ka ridoobo, ka baxo ama uu gaaloobo, gaalnimadaasi noocu doonaba ha noqoto, yuhuudiyad buu qaatay ama nasraaniyad buu qaatay ama mulxid buu noqday ama markaa nooc kaleoo gaalnimo ayuu ku dhacay, xaalka caynkaasa wuxuu noqonayaa dilkiisu mid mashruuca buu noqonaya, waa la dilayaa. Man baddala diinahu faqtuluuh. Xadiiska Bukhaariga nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kii diinkiisa beddelaa yacni markaa dila. Marka waxa weeye qofka muslimka asal ahaan dhiiggiisu inuu dhowran yahay, laakiin saddexdaa arrin hadduu mid la yimaado inuu dhiiggiisu bannaanaanaya laga qaadanaya. Laa yaxilu damu imri'in muslimin ila biixdaa halaas. Waxaa ku sugan oo aqwa adawaati alxasr, si wax loo koobo sida ugu xoogga badan ayaa ku sugan, waa nafyi istisnaa. Laa yaxilu damu imri'in muslimin ila biixdaa halaas. Marka shaygii daliil loo helo laakiin waa lagu darayaa, wixiise aan daliil loo haynin laguma darayo, wixii aan daliil loo haynin laguma darayo. Ashyaa kale oo kolley axaadiista ku soo aroortay waa jirtaa.
Marka ashyaadaas wixii ka sugnaada waxay noqonaysaa in loo idaafaynaayo, in lagu sii daraayo ayay noqonaysaa. Laakiin haddii kale aan wax ziyaada loo helin ama wixii daliil kale aan loo helin laguma darayo, wuxuu ku baaqi noqonayaa xaaraannimadii. Alxadiisu khamis cashar can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal: man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, man kaana ku kastoo ahaaday yu'minu billaah mid Allah rumaynaaya, walyowmi alaakhiri maalinta dambe oo qiyaamada ana mid rumaynaya ahaaday, falyaqul ha yidhaahdo khayran hadal wanaagsanoo khayra ha ku hadlo, aw liyasmut ama ha aamuso. Waman kaana ku kastoo ahaaday yu'minu mid rumaynaya billaahi Allah rumaynaya, walyowmi alaakhiri iyo maalinta dambe qiyaamada mid rumaynaya ahaaday, falyukrim jaarah ha sharfo jaarahu deriskiisa ha sharfo ha karaameeyo. Oo deriskii yaanu dhibin ee deriskii ha ilaaliyo, ha karaameeyo, ha sharfo, dhibta ha ka daayo, wanaag iyo ixsaanna ha u sameeyo samafal. Waman kaana ku kastoo ahaaday yu'minu mid rumaynaya billaahi Allah rumaynaya, walyowmi alaakhiri iyo maalinta dambe qiyaamada mid rumaynaya ahaaday, falyukrim dayfah ha sharfo ha karaameeyo, dayfahu martidiisa ha sharfo oo ha karaameeyo. Rawahu albukhaariyu wa Muslim. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Xadiiskani wuxuu sheegayaa saddex mas'alo. Masalada koowaad waxay ku saabsan tahay qof kastoo Allahna rumeeyey, maalinta aakhire qiyaamadana rumeeyey, ama khayr ha ku hadlo ama ha aamuso. Khayr hadduu ku hadlo ajar baa loo qorayaa, hadduu aamusana sharku ka badbaadayaa. Carabku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha naarta lagu galo ayuu ugu badan yahay. Wax af laga yidhaahdaa ugu badan wax naar lagu galo. Markii Mucaad ibnu Jabal, xadiisku waa iman doonaa, arbaciinkaabuu ku yaallaaye, markuu yidhi yaa naloo qabanaya waxaanu ku hadallo, wuxuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, wahal yakubu annaasa calaa wujuuhihim aw qaala calaa manaakhirihim ila xasaa'idu alsinatihim. Oo dadka miyay ku riddaa oo ay wejiga ugu tuurtaa ama sananka ugu tuurtaa naarta mooyaane carabadoodu waxay goostaan. Yacnii xasriga lagu koobay waxaa loo jeedaa sida khaalibka. Laga tilmaami maayo mutarid inay too wax af laga yidhaahda mooye wax kaleba inaan naar lagu gelin macnuhu ma aha. Laakiin waxaa laga tilmaamayaa waa xasrun lilaghlabiya, haalibku inay sidaa yihiin baa lagu koobaya. Marka waxaa laga qaadanaya waxa naar lagu galo waxa ugu badan waxa afka laga yidhaahdo. Marka carabku waa khatar, waa xubin yar, haddana dhibteedu badan tahay. Wuxuu ku kasban karaa qofku acla darajaat, derajooyinka halka ugu korraysa. Wuxuuna ku shaqaysan karaa darakaadka naarta iyo tabaqaadka naarta halka ugu hoosaysa ayuu markaa ku shaqaysan karaa oo ku kasban karaa ama ku galabsan karaa. Sidaas aawoodee carabka waa inuu qofku ilaaliyaa, aanu wax kasta iskaga hadlin. Dadka qaarkood waxay moodayaan hadday kaftamayaan kaftankoo kale inaan loo qabanayn. Markaasaa waxaa dhici karta qaarkood inay ku kaftamaan wax gaalnimo ah. Dee qofkuna hadduu gaalnimo ku kaftamo waa ku gaaloobayaa. Maaha waxa weeye waxa dhabtoo keliya lay qabanaya maaha. Ee hadday markaa tahay dhab tahay iyo hadday dhayal tahay mid walba qofka waa laga xisaabaya waana loo qabanaya. Imanka nimankii waxa weeye istihzaaga sameeyey suuratu tawba lagu sheegay waxay sheegteen inay dhab ka ahayne kaftan ka ahayd. Waddadana ay ku yaryaraynayeenoo ay islahaayeen yacni safarka isku ilowsiiye. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Ha cudur daarannina, waa gaalowdeen iimaankiinni dabadeed baa gaalowdeene ha cudur daarannina. Saasaa Allah ku yidhi. Maxay ku gaaloobeen? Biistihzaa'ihim, yacnii dheeldheelkay dheeldheeleen ee ay ku dheeldheeleen sharciga iyo diinka iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada cayd ay caayayaan ay ku dheeldheeleen bay ku gaaloobeen. Marka qofkii hadduu aamuso sharkii buu ka badbaadayaa, hadduu markaa khayr ku hadlana khayr buu kasbanaya, khayr ayuu shaqaysanaya. Marka carabka in la ilaaliyaa waa arrin aad iyo aad u muhiima. Saas aawadeed bay a'immada qaarkood waxay yidhaahdeen qofku markuu doonaayo inuu hadlo siduu Imaamu Shaafici ba uu yidhi waa inuu ka fekeraa wuxuu ku hadlayo. Hadday u caddaato markaa waxaas inaynay dhib lahayn marka waa ku hadlaya.
Hadday u caddaato inay dhibi ku sugan tahayna amaba uu ka shakiyana, waa iska daynayaa, ku hadli maayo, ku hadli maayo. Haddama aragta, Imaamu Nawawi laftiisu wuxuu yidhi qofku wuxuu miisaamayaa markuu doonaayo inuu hadlo, hadalka uu ku hadlayo ma maslaxa ku jirtaa mise dhibaataa ku jirta, ma manfaca iyo waxtar baa ku jira mise dhib baa ku jira. Hadduu ogaado inay manfaca ku jirto waa ku hadlayaa, hadduu ogaado inay dhibaata ku jirtana waa iska daynayaa, hadduu ogaado inay dhibtiisu ka badan tahay dheeftiisana waa iska daynayaa. Hadduu ka shakiyo ma dhib baa ku jirta mise dheef baa ku jirta, hadduu taa ka shakiyana waa iska daynayaa. Waayo nabadgelyada waxba uma dhigmaan. Shayga haddaad isku qabato ma dhib buu leeyahay mise dheef buu leeyahay, mise dhibtiisaa badan mise dheeftiisaa badan, salaamadu waxay ku jirtaa inaad kaba fogaato, iska dayso. Saasaa nabadgelyadu ku jirta. Inagii soo marray min xusni islaami ilmar'i tarkuhu maa laa yacniih. Masalada labaad ee uu xadiisku sheegaya waxay tahay man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri falyukrim jaarah. Kii Allahna rumeeyey maalinta aakhirana rumeeyey deriskiisa ha sharfo, ha karaameeyo. Sharfista deriska la sharfayo waxaa soo gelaya dhibta in laga daysto ayaa soo gelaya, waxaana soo gelaya in markaa ixsaan iyo wanaag loo sameeyo. Hadalka wanaagsan, yacni markaa hadduu markaa wuxuu qofku ku taageeri karo inuu ku taageero, inuu waxa weeye markaa hadal wanaagsan ku yidhaahdo, inuu waxa weeye markaa dhibta wixii dhib ee ku dhaca la qaybsado, inuu isagu dhibta ka daysto af iyo addinba, kullu daalika ayaa soo geliyay. Deriskiina wuxuu u qaybsamaa qaybo ayuu qaybsamaa. Deris hal xaq leh iyo deris laba xaq leh iyo deris saddex xaq leh. Deris saddex xaq leh waxa weeye waa deris waxa isu raacay qaraabanimo iyo islaamnimo iyo derisnimo. Xaqii derisnimo waa leeyahay, xaqa islaamnimadana waa leeyahay, xaqa qaraabanimadana waa leeyahay. Waa saddex xaq buu kaasi leeyahay. Hadduu qaraabadaadana yahay, muslimna yahay, deriskaagana yahay, saddex xuquuqood buu leeyahay. Derisna laba xaq buu leeyahay. Derisna laba xaq buu leeyahay. Deriska labada xaqliina wuxuu noqonayaa waxaa markaa isu raacay islaamnimo iyo derisnimo. Qaraabo ma aha. Xagga qaraabada waa kaa fogayo, qaraabo kula ma aha. Wuxuu yeelanayaa xaqulislaam, xaqii islaamnimada iyo xaqii derisnimada, laba xaq buu leeyahay. Derisna hal xaq buu leeyahay. Deriska hal xaqli waa maxay? Waa deris aan muslim ahayn, qaraabana kula ahayn, deriskaagana ah, isaguna hal xaq buu leeyahay. Waa xaqa derisnimada. Saddexdaa nooc ayaa markaa deriskii u qaybsamaa, ayuu derisku u qaybsamaa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaari xataa danantu annahu sayuwarrisuh. Caaisha waxay nebiga ka soo warisay calayhi salaatu wasalaam in nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kama bixinoo kama zuuline waa ahaa Jibriil mid igula dardaarmaya deriska, ilaa aan maleeyey inuu dhaxal siinayaba, ilaa aan maleeyey inuu dhaxal siinayaba aan maleeyey. Marka waxay ku tusinaysaa xaqa derisku siduu u weyn. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiis kale oo saxiixaynka ah, wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min, Ilaahay baan ku dhaartay ma rumayn, Ilaahay baan ku dhaartay ma rumayn. Markaasaa lagu yidhi rasuulka Ilaahay wa ayo? Wuxuu yidhi alladii laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah, waa kaanu ka badbaadayn oo ka nabadgelayn ka deriskiisii dhibaatadiisa aanu ka nabadgelayn. Yacnii iimaankii la rabay lama imanoo kamaalkiisii waajibka ahaa iimaanka waa ka maqan yihi. Marka waxaa soo gelaysa haddii dhibi kaaga timaaddo inaad u dulqaadato ayaa soo gelaysa, yacni karaamada la sharfaayo, yacni taasaa soo gelaysa. Marka deriskii xumaynta la xumeeyo in naar lagu gelaayo ayaa markaa laynoo sheegay. Qodobka saddexaad ee xadiisku sheegaya waxay ku saabsan tahay ku kastoo Allah rumeeyey maalinta aakhirana rumeeyey martidiisa ha sharfo, martida ha karaameeyo, cidda martida u ah ha sharfo. Siduu martida u sharfayaana waxay noqonaysaa inuu markaa ixsaan iyo wanaag u sameeyo, martisooro, soo dhoweeyo, weji wanaagsan ku qaabilo, yacni markaa xaquu lahaa markaa uu siiyo, oona u samafalo, wanaajiyo, waxa uu hayana waxa ugu wanaagsan uu ugu deeqo. Sharfista uu sharfayaa saas weeye, inuu waxa weeye ixsaan iyo wanaag u sameeyo, dhibta markaa ka haysto.
Waxa uu hayo waxa ugu wanaagsanna ugu deeqo, weji wanaagsanna uu ku qaabilo. Martiduna waxa weeye waxay leedahay yacni jaa'isad iyo diyaafad. Jaa'isadiisu waa habeen iyo maalin qadarka ugu yari, laakiin martisoorka dhammayska tirani waa 3 maalmood weeye iyo saddexdooda habeen. 3 maalmood iyo saddexdooda habeen weeye, sida xadiis nebi ku soo aroortay in nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wamaa jaa'isatuhu yaa rasuula Allah? Qaala: yowmun wa leyla. Waa qadarka ugu yar. Waadiyaafatu 3 ayaam, martisoorkuna waa 3 maalmood wey iyo saddexdooda habeen. Wamaa waraa'a dalika fahuwa sadaqatun calayh, wuxuu intaa ka dambeeyaa waa sadaqad lagu sadaqadaystay weeyaan. Alxadiisu asaadisu cashar, xadiiska 16aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rajulan qaala lilnabiyi sala allahu aleyh wasalam: awsinii. Bukhaari wuxuu ka soo wariyey Abi Hurayra radia allaahu canhu, Allah raalliha ka noqday, ana rajula in nin qaala uu yidhi lilnabiyi sala allahu aleyh wasalam, nabiga uu ku yidhi: awsinii, ii dardaaran. Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: laa tagdab, ha cadhoonin. Faraddada miraaran, wuxuu ku celceliyey dhowr goor buu ku celiyey, dhowr mar ayuu ku celiyey awsinii, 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 isagoo isla dardaaranno badan ha kuugu dardaarmo. Qaala: laa tagdab. Markaasaa haddana nebigu wuxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam mar walba: ha cadhoonin. Rawaahu albukhaariyu, Bukhaari baa xadiiska soo wariyey. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa in cadhada la yska ilaaliyo, oo cadhadu ka mid tahay waxyaalaha shararka sababa, waayo shar fara badan ayaa cadhadii sababi kartaa. Qofku waxyaaluhu leeyahy waxaa ka mid a yacni quwa ghadabiya ama quwa sabuciya. Marka taas waxa weeye cadhadii hadduu qofku cadhoodo waxaa dhici karta inuu awooddiisa isticmaalo. Ya alquwa asabuciya waa wax qofka ku abuuran, dadkaa ku kala badnaato, yacni waxyaala awooda baa ku jira oo qofka markaa ku sugan. Quwa shahwaaniya ku sugan, quwa sabuciya ayaa ku sugan, yacni mid walba waxbaa kaga tallaalan oo waxbaa kaga abuuran. Dee hadduu marka waxa weeye isticmaalo taas, waxa weeye awooddaa bahalnimada ah, bimacnaa awooddaa markaa cadhadu kicinayso oo ku dhisan marka waxa weeye aargooso, wax iska celi, dagaalan, waxaa ka iman karta dhibaato badan oo wax ifkiisii aakhiradiisaba seejiya ayaa ku iman kara. Marka cadhadii shar badan bay kicin kartaa. Dabeec ahaan cadhadu waa wax qofka ku abuuran, qofkuna isagaan islahayn cadhood ayaa laga yaabaa inuu cadhoodo. Marka ha cadhoonin macnaheedu maxay noqonaysa? Asbaabta cadhada markii hore iska ilaali. Mar labaadka waxaa kula kulmaya inaad yacni sakhirto oo aad tidhaahdo waa sahlan yihiin, wax ka weyn baa dadka la kulma, aad dul qaadato, isku day. Cadhadii waxay keensanayso ha fulin. Cadhadii waxay ka odhanaysaa sidan ku kac, yacni wax iska celi, aargooso, gacantaada isticmaal. Dee taana waxaa ka iman kara dhibaato, waxaaba ka iman kara dil qof muslima aad disho. Intee laba qof oo aan waxba dhex oolin, shay yar oo basiit oo sahlan isugu cadhooday, hadalkun iska yara dhaafay, midkoodka kale ugu shubay. Hadda wax allo wax dhex yaallay ma jiro, wax ka dhexeeyey ma jiro, hadalkunbaa ka yara duulay, cadhownbaa timi. Waxay noqotay marka waxa weeye inay gacani timaaddo, gacantiina waxaaba ku xigta hala inuu guba shubo. Ummaduhu cadhada waa ku kala badan yihiin. Dadka hilib cunka ahi sida soomaalidoo kale waa dad cadhadoodu badan tahay. Dadka waxa weeye beeralayda ee khudaarta iyo iska cune ee markaa iyagu aan noolaha saa u cunin, aan hilib helin, cadhadoodu ma badna. Laakiin ummadaha markaa xoola ku noolka ah waa ummado cadho badan. Yacni cadhadoodu si yar bay u cadhoon karaan. Ya ila xayawaan bay cunaan sooma, noolay cunaan, noolihii cadhuu leeyihi, waa cadhoodaa soo ma. Marka waa cadhoon karaan. Saas aawadeed cadhadoodu waxa weeye waa ka degdeg badantahay dadka kale. Dadka kale waa ka degdeg badantay. Laakiin dadka iska khudaar cunka ah waxay isaga badan yihiin habbi, dad iska deggan, dad cadhadoodu aynay badnayn. Hadday xataa markaysa markaa yacni ay wax dhibsadaan, in laga yaabo in israali geliyaan ama kala tagaan ama ay kala aamusaan. Ya Yacni kelmad yar baa laga yaabaa dadka cadhada badan lihi inay dhibaata ka timaado. Marka aad iyo aad in looga taxadiro cadhadii waa arrin aad iyo aad u muhiima wey. Xataa dadka qaarkood waxay sameeyaan inay ka taxadiraan markaa iyagoo cadhooday waxa khatarta badan inay isticmaalaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ammaanay Yamanta. Yaman waa ammaanay. Aliimaanu yamaanin walfiqhu yamaan walxikmatu yamaaniya. Nebi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam, iimaanku waa mid Yaman loo nisbeeyey, fiqiguna waa mid Yaman loo nisbeeyey, xikmadduna waa mid Yaman loo nisbeeyey. Iminka ummaddaasoo kale Yamanta sidaa layga sheegay, markay isu cadhoodaan isagoo gol xabtii weynayd sita, waa toorri dheeroo dee intaa la eg saa u soo qoollaaban, gol xub baa la yidhahdaa, oo laga yaabo bunduqii inuu sito qorigii, baa intay isu cadhoodaan qoriga waa dhiganayaa, yadana galka ka soo saari maayo, gacmaha iyo kabta isla dhacayaan oo iscaayayaan, afkay ku kala ciilbeelayaan, kabta iyo gacanta intay isla dhacaan oo aan midnaba soo bixin, midnaba qoriga isticmaalin, qoriga waa tiirsaday, ayay dabeedna markaa waxaa kala tegayaan, kana qorigiisa qaadanaya, kaasina qorigiisa qaadanaya, waa kala tegaya. Ka war miyaan xikmad ahayn? Halkanna laba aan waxbaba ka dhaxayn oo hadalku ka yaro duuray ayaa markiiba wuxuu la soo boodayaa halka ugu dambaysa, dee kala tagan marka. Ya marka waxa weeye cadhada waa in laga taxadiraa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkan wuxuu mar walba ku celinayey laa taqdab, isagoo le ii dardaaran. Wuxuu doonaya dardaaran weyn in loogu dardaarmo, dabeedna wuxuu ugu dardaarmay ha cadhoonin. Markii dardaaran intaa ka weyn inuu ugu dardaarmuu jeclaystay, markaasuu nebiga ku celiyaa awsinii, markaasaa nebiguna dardaarankii ku soo celiyaa laa taqdab. Ahlucilmigu waxay yidhahdeen waxaa laga yaabaa ninkan inuu ahaa nin cadho badan. Dadka markuu nebigu u dardaarmayo qof walba waxa ansabka u ah ee isaga u sii munaasabnimada badan ayuu ugu dardaarmi jiray. Ruuxa cadhada badan oo kale waxaa loogula talinayaa inaanu cadhoon. Wax cadhada halaag bay u sababaysa. Intee cadhoodoo dabeedna markaysaa dhiigkarkii intuu ku kacay dabeedna u dhintayba, ama intuu cadhooday ayaa markaa waxaa ku dhacay yacni xidhitaan halbowlayaashii wadnuhu ay xidhmeen oo xinjiro xidheen. Qofku markuu cadhoodo yacni jidhku wuxuu u samaysan yahay sidii ciidan oo kale, awaamir baa soo baxaysa. Awaamirtaa waxaa la siinayaa ninku waa cadhooday, dagaal buu u diyaar yahay, waa inta dhaawac yimaadaa, xinjirowgii waa in la sameeyaa. Qofba qofkuu ka cadho badan yahay dhiiggiisa xinjirowgiisu waa ka fara badan yahay. Waxaa markiiba deg deg loo samaynayaa, unugyadii jidhku samaynayaan xinjirowgii, waa inuu dhigbaxaa laga baqayaa. Ninkii waa cadhoodoo dagaal buu diyaar u yahay, armaa nabar ku dhacaa oo deedna dhiigbaxaa, ha la sameeyo markaysa markaa xinjirowgii. Xinjirowgii baa marka waxaa la samaynaya, xinjiro badan baa markaysa markaa la diyaarinaya si markaa dhiig joojin u noqoto, dhiigu isu taago haddiiba nabar ku dhaco. Dee hadduu cadhoodo oo haddana wakhti dambe cadhoodo oo cadhoodo oo cadhoodo, cadhadii iska daba timaado, maalin walba uu cadhoonaayo, maxaa ku fara badanaya? Dhiiggiisa xinjirowgii baa ku badanaya. Haddii dhiiggiisa xinjirow ku batana muxuu ku sugan yahay? Dee khatar buu ku sugan yahay inay gufaysmaan markaysa marka waxaan yani meelahan dhiiggu maraya, xinjire inay isku gufeeyaan ayuu halis u yahay. Haddii isku gufeeyaan markaa ma tallaabayo dhiiggi, muxuu istarooga qofka ugu dhufanaya? Maxaa la odhanayaa hebel markiisaba siduu u joogay maa faarij ku dhacay, ya insidaad baa imanaya, meel baa awdmaysa. Marka qofku inuu faraxsanaado, habi iska ahaado, aanu isshidaynin, waxa la kulmaaye la soo darsaya yacni basiid ka dhigo, xisaabiyo wax sahlan inay tahay, uu yidhahdo wax ka waaweyn baa ragga la kulma, uu dul qaato. Markay wax kula kulmaan aad tidhahdo niyo dulqaadka ku baro, inama alxilmu bitaxallum. Dulqaadku wuxuu ku yimaadaa iska doondoon, isku kallifaad la isku kallifo in la dulqaato. Hadduu qofku taxallum la yimaado, dulqaadkii isku kallifo, marka dambe waxay u noqonaysaa caado. Inama alcilmu bitacallum wa inama alxilmu bitaxallum. Marka la isku kallifo marka dambe wuxuu noqonayaa shay muctaad buu noqonaya, shay muctaada ayuu noqonaya. Intee gaaloobaysa oo odhanaysa wax gaalnimo ku hadlaysaa, war maxaad niyo waxaa u samaysay? Cayaha gaalnimada ah maxaad ugu hadashay? Diinka islaamka maxaad u cayday? Nebiga maxaad u cayday? Markaasuu ku leeya waa cadhooday. Haddaad cadhoodo miyaad gaaloobaysaa? Haddaad cadhooto miyaad gaaloobaysaa?
Dee cadhadii hadday gaalnimo sababayso ka warran, khatarteeda. Marka xadiiskan loo fiirsado waxaa la garanayaa yacni markaa shar badani waxay ku yimaadaa cadhada sababteeda. Shar badani cadhada sababteeda ku yimaadaa. Imise qof baa layahay intuu cadhooduu dhintay. Ninkii hebel nin bay islaayeenoo wuu cadhoodayoo koomun buu galo, khalaas kama soo noqon. Way dhacdaa, khatarteeday leedahay. Saas aawadeed waa in cadhada marka waxa la qarsadaa. Mu'miniinta maxaa lagu ammaanay? Waxaa lagu ammaanay waalkaadimiina alghayd, waa kuwa cadhada qarsanaya. Cadhadii baa la liqayaa, la qarsanaya. Ya haddii waxa weeye markaa qofkii waxa yar ka dulqaadan kari waayo, ma wax weyn buu u dulqaadan kari lahaa? Dee wax weyn nooma dulqaateen. Cadhadii waa liqayaa, wuu qarsanayaa, iska cafinayaa, wuu iska dhaafayaa, shaytaanku iska naaraya. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Laba nin baa ismaagay, markaasaa nina aad u cadhooday, markaasaa xididadiisaas iyo halbuulayaashiisaas iyo qoortiisaas, yacni markaa xididada waaweynee ku jira ayaa saa u kacay cadho daraaddeed. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan garanayaa kelmad hadduu yidhaahdo waxaa hayaa ay ka tegayaan. Waa maxay kelmaddaas? Waa acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Waa in Allah laga magan galo sharka shaytaanka. Waxaa dhici karta qof inuu yidhaahdo niyow intaan idhi ayaa haddana ay iga tegi weyday wixii. Waxaa la odhanaya min nafsika utiita, xagga naftaadaa lagaaga yimi. Ya xagga naftaada waa arrinkaasi ka timi. Waxaa la doonayaa markaad odhanayso, sidaad u odhanaysaa waa inay noqotaa si waxa weeye warka nebiga aad yaqiinsan tahay oo ikhlaas kula imanayso oo cadhadii aad isilowsiinayso oo xagga Allah aad u noqonayso. Adoo sidaa la yimi waa inaad shaytaanka iska naarta. Waxyaalaha cadhada ka qayb qaadanaya inay kaa degto waxaa ka mid ah inaad waxa weeye haddii aad taagan tahay inaad fadhiisato, haddaad fadhidana inaad jiifsato. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi ida qadiba axadukum wa huwa qaa'imun falyajlis fain dahaba canhu alghadabu wa ila falyaddajic. Xadiiska Abi Daawuudka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadduu midkiin cadhoodo isagoo taagan ha fadhiisto. Cadhadii wax sii kicinaya oo ka qayb qaadanaya waa inaad samayn. Haddaad fadhiday oo aad cadhooto ha kicin, shaytaankii baad sii caawinaysa. Haddaad kacdo, cadhadii u kacdo, waxaa la doonayaa inaad sii dejisaa, la doonaya hoos u celiso. Laakiin haddaad leebelkeeda sare u kiciso, dee waa ka sii daraysaa. Adoo fadhiya markaad cadhooto haddaad u sare kacdo waad sii caawinaysaa. Haddama aragta nebigu muxuu amray calayhi salaatu wasalaam, hadduu midkiin cadhooday isagoo taagan ha fadhiisto. Haddii cadhadu ka tagto dee fadhigiisa ha ku sugnaado, haddii kalena ha jiifsado. Waxaa la doonayaa sida xarakada iyo dhaqdhaqaaqa uga fogaanshaha badan, dhiigga deganaanshihiisana ugu sii dhowaanshaha badan inuu la yimaado. Marka inuu fadhiisto ama jiifsado waxay ka qayb qaadanaysaa cadhadii inay ka degto. Xagga kalena waa inaad isku caqli celisaa, waad tidhahdaa marka wax ka waaweyn baa dadka la kulma. Yacni marka waxa weeye dulqaadka la dulqaato fadli iyo sawaab weyn baa lagu helaa, ajar weyn ayaa lagu helaa. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay ruuxa cadhada qarsada isagoo kari karaaya inuu fuliyo karaamo uu Ilaahay sharfayo, calaa ru'uusi alashhaad baa Ilaahay uga yeedhaa, khalaa'iqdoo dhan madaxyadooda looga yeedhaa. Waa sharfis la sharfayaa lagu yeedhaya. Ya ka cadhadii waa inuu liqaa, waa inuu dulqaataa, waa inuu iska baabi'iyaa, waa inuu sabraa, waa inuu Allah baryaa, sharka shaytaanka ka magan galaa. Yacni waxa weeye cadhadii ka fogaadaa. Cadhadii waxay sababtaa taqaatuc, qaraabooyinka inay isjaraan oo isgooyaan. Hebel iyo hebel waa isu cadhoodeenoo ma wada hadlaan, waa qaraabo. Qaraabadana in la xidhiidhiyaa la amra. Iyagana waxay ka gaadhay inayna salaamta iska qaadin, cadha isku cadhoodeen daraaddeed. Ya marka waxaa laga qaadanaya calaa kulli xaal asbaabta sharka in laga fogaado ayaa laga qaadanayaa. Marka halkaa hainoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atuub ilayk.